Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Doctor Sacad Cali Shire, xildhibaanka Golaha Wakiilada, Mudane Ibraahim Reyte, agaasimayaasha Wasaaradda Maaliyadda iyo Bankiga Dhexe, saraakiisha dowladda, scholarska Jaamacadda Hargeysa, ururada bulshada iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha, rag iyo dumar, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Xasan Suudi, waxaan ka tirsanahay ISIR. ISIR waa xarun ra'yi abuurid ama creative thinking, habraacna ay u tahay cilmi baadhistu. Waxaan observe garaynaa dhacdooyinka waddankeenna ka dhacaya, baadhis baan ku samaynaa, talooyinna waanu ku ladhnaa, dabeetana waanu soo bandhignaa. Mararka qaarkoodna, sida caawa oo kale, waxaan u soo bandhignaa jaangooyayaasha siyaasadda waddanka, hadba waaxda ama sectorka ay khusayso, si falanqeyn dheeraada looga sii galo. Hadafkayagu waa sidii loo horseedi lahaa dhaqangelinta dimuqraadiyadda ee dhammaan waaxyaha dowladda, la jaanqaadka duruufaha siyaasadeed ee ka dhacaya geeskan Africa aynu ku nool nahay, tayeynta wadahadallada u dhexeeya ama 6dii sannadood u dambeeyey soo dhex marayay Soomaaliya iyo Somaliland. Sanadkii hore, 2019-kii, ISIR waxay baadhis ku samaysay oo ay soo bandhigtay: kow, koobista miisaaniyadda sanadkii hore 2019, sida looga marin dhalin karo wadahadallada gaabsigana u badan, aan guulo badanna ilaa hadda laga gaadhin ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sababaha loo nisbeyn karo hoosu dhaca ku yimi ururada bulshada Somaliland oo muddo dheer soo jiray soona dhaqmayay. Afar, dhacdooyin ka dambeeyey doorashadii u dambeeyey ee madaxtooyada. Shan, qiimeyn lagu sameeyey dimuqraadiyaddeenna wixii ka dambeeya doorashada oo keliyata maahee, hay'adaha udubdhaxaadka u ah dimuqraadiyaddu inay dhaqan gasho. Mar labaad sanadkan waxaynu soo bandhigaynaa falanqeynta ISIR ay ku sameysay miisaaniyadda sanadkan, udubdhaxaadna ay u tahay waa maxay issueska ku jira ama la observe garayn karo ee ka dhex muuqda miisaaniyadda sanadkeenna. Laba, waa maxay tala soo jeedimaha ay ISIR hayso ee loo soo bandhigi kara dowladda? Dhammaan baadhisaha shanta ah iyo kuwa kale aanu soo wadnaaba waxa ay xor u yihiin dowladdu inay utilize garayso, u isticmaasho hadba sectorada ama mowduucyada ay khusayso. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo Yaasiin Jaamac oo ka mid ah cilmi baadhayaasha ISIR oo soo koobaya waxyaabaha ay xambaarsan tahay falanqeynta lagu sameeyey miisaaniyadda. Inta aanan ku wareejin, waxaan jeclahay, iyada oo dabagalka muwaadinku ama citizen monitoringku ay udub dhaxaad u tahay civil liberty-ga, sidaas awgeedna aanay la yaab ahayn ISIR ama cid kale inay ku samayso falanqeyn miisaaniyadda waddankeenna, haddana waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo wasiirka maaliyadda ee iminka jooga, Sacad, oo muujiyey in aanu cuqdad ka qabin in falanqeyn lagu sameeyo shaqada uu gacanta ku hayo, welibana nagu waafaqay inuu dadka hor yimaado oo uu kala sheekaysto findingska ama natiijooyinka iyo tala soo jeedimaha warbixinta ay hayso. Waxaana leeyahay hambaliyo, wasiir. Waxaan uga baxayaa Yaasiin.
Bismillah. Aad buu u mahadsan yahay Xasan Suudi. Waxaan kaloo bartan aada ugu mahadnaqayaa, intaanan bilaabay presentationkayga, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Doctor Sacad Cali Shire, oo noqonaya wasiirkii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara wasaaradda maaliyadda ee laba jeer ama markii ugu horreysay dadka soo hor fadhiista si wax looga weydiiyo miisaaniyad uu diyaariyey, taasoo noqonaysa isagu maxay ahayd tole wasiir ahaan waddo wanaagsan uu jeexay, qof kastoo ka dambeeyana inay martaa aynu ka filayno. Aad baan kaga mahadnaqayaa, mudane wasiir, maxay ahayd tole aad kusoo ogolaato in dadka hor timaado. Waxaan bartan idinla wadaagi doonaa miisaaniyadda wasaaradda maaliyaddu diyaarisay 2020-ka, sida loo qoondeeyey iyo sida maxagay ka imanayso dakhli ahaan iyo gaabiska ku jira, maxay ahayd tole, miisaaniyadda, hadday dakhli noqoto iyo hadday kharash noqoto, iyo sidoo kale kala soo jeedinta, maxay ahayd tole, paperkii aanu ka samaynay miisaaniyadda 2020. Markaa saddex area ayaynu eegi doonaa: waa dakhliga, kharashka iyo deynta. Saddexdaasaan ku eegaynaa wasaaradda maaliyaddu 2020-ka sideebay u qoondaysa. Hadday dakhliga ku horeyno, inagoo eegayna si guud miisaaniyadda 2020 waa imisa? 2020 haddii lagu eego Somaliland shilling waa 2 trillion iyo 46 billion ayay noqonaysaa marka lagu eego Somaliland shilling. Haddii dollar lagu eegana waa 265, 45 milyan. Marka le 245 milyan waa marka lagu sarrifo rate-ka suuqa. Marka waa 245 milyan ayay noqonaysaa. Haddii rate-ka lagu sarrifo, maxay ahayd tolay, dowladdu ay isticmaasho oo 7,000, oo sanadkan laga dhigay 7,000, laakiinse berigi hore 6,000 ahaa, waxa uu isna noqonayaa 292 milyan iyo 285,000. Waa marka 7,000 loo qaybiyo. Miisaaniyaddan ay sheegayna waa miisaaniyadda dowladda dhexe. Dowladdu waxay diyaarisaa miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan. Dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan waxaanan u soo qaadanin marka dowladaha hoose miisaaniyaddoodu marka hore ma faahfaahsanaa siday golaha wakiilada ku timid. Hay'adaha madaxa bannaanina iyaga ayaa dakhligooda uruursada, sidoo kalena kharashkooda bixiya. Xisaab xidhka golaha la keenana kama muuqato. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda xisaab xidhkeeduna golaha yimaado, dowladda dhexena ay maamusho, waa miisaaniyadda dowladda dhexe, waana taa noqonaysa 292 milyan haddii rate-ka dowladda aynu ku eegno. Xagga dakhliga waxaa ku ka soo xaroonaya ilaha dakhliga. Miisaaniyadda dakhligeedu wuxuu ka soo baxayaa laba meelood: dakhliga kastamada, dakhliga cashuuraha beriga iyo dakhliga other sourceska dowladda ka imanayo. Dakhliga ka soo baxaya customsku waa 77.6% miisaaniyadda aan soo sheegnay cadadkeeda. Cashuuraha beriga waxaa ka imanaya 16.8%. Ilaha kale oo noqonaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Bankiga Adduunka mashaariicda ay wadaan waxa ay noqonayaan 5.6. Miisaaniyadaasoo markaa noqonaysa customska waxaa ka soo xaroonaya 190 milyan, 40 milyanna wuxuu ka soo xaroonayaa cashuuraha beriga. Other sourcekana 14 milyan buu noqonayaa, SDF mashaariicda wadiya Sanduuqa Adduunka. Isugeyn waxa weeyaan 245 milyan. Waa markaan ku isticmaaleen rate-kii suuqa. Dakhligu saasuu kusoo xaroonaya. Haddaynu idhaahno dakhliga domestic revenue-ga oo naga reebo dakhliga cashuuraha kale ee ina soo gelaya, inagu dowlad ahaan miisaaniyadeenna waxa weeyaan domestic revenue-ga oo ah customska iyo cashuuraha beriga waxay noqonaya, waxay noo soo xaroonayaa 230 milyan. 230-kaa milyan 82% waxay ka imanayaan customska, 18%-na waxay ka imanayaan cashuuraha beriga. Halkaa waxaad arkaysaa cashuurteenna xooggeedu waxay ka imanaysaa cashuuraha laga saaro furdadaha iyo kastamada lacagta naga soo xaroota. 18% bay lacagta aynu soo saarnaa ka tay. Taasi waxay ka dhigan tahay lacagta ay dowladdu ururisaa qofka lacagta laga qaadaa culayska ma fuule eh, waxa uu fuulaa qofka shayga iibsada ee suuqa wax ku iibsada, oo waxa weeyaan indirect tax. Direct taxka waxa weeyaan 18% oo intooda badani ka soo xaroonaysa, maxay haytoolay, lacagta laga qaado qofka shaqaalaha ah. Haddaad eegtaan buugga iminka ay wasaaradda maaliyaddu idiin qaybisay, lacagta laga qaadayo qofka shaqaalaha ah iyo lacagta laga qaadayo macaashal macaashka kombanida ay macaashaan, midna waa 45 bilyan, midna waa 93 bilyan.
Qofka shaqaalaha baa ka uu badan yahay dakhligiisu. Haddaynu eegno dakhliga customiska aan sheegnay, 82% baa customiska ka imanaya. Waxay ka imanayaan afarta custom ugu horeeya, sidana uga soo kala baxayaan. Customka maxay ahayd? Berbera Port waxaa ka soo baxaya 67. Maxay ahayd? Customka Kalabaydh waxaa ka soo baxaya 17%. Customka maxay ahayd? Saylac, I mean Saylac, waxaa ka soo baxaya 7%. Airportka Hargeysana waxaa ka soo baxaya 3%. Markaa lacagahana way ku hoos qoran yihiin. Berberi waxay soo saaraysaa 128 milyan, Kalabaydh waxay soo saaraysaa 32 milyan, Saylac waxaa ka soo baxaya 13 milyan, 5.8 milyannna waxay ka soo baxaysaa customiska. Lacagta customisku 94% bay ka tahay lacagta guud ee customiska dalka inoo soo xaroonaya. 15 customna wasaaradda maaliyaddu way leedahay. 94% waxay ka soo baxayaan afartaa custom lacagta customiska ka soo baxaysa. Cashuuraha beriga hadday nimaadno, Hargeysa ayay inta ugu badan ka soo baxaysaa, 70%. Lacagta aan soo sheegnay 40 milyan ahayd waxay ka soo baxayaan 70% Hargeysa oo waa 28 milyan. Berberaha ku xigto 18%-na waxa weeyaan 7 milyan. Boorame ayaa ah kaalin afar, 4%, 1.7 Burco ayaa ah. Cashuuraha berigana afartaa magaalo waxay soo saarayaan dakhliga cashuuraha beriga ka soo xarooda 96%. 4% ayaa ka soo xarooda dalka intiisa kale. Marka afartaa magaalo ayuu ka soo baxaya customiskuna, afartii meelooda hore ayaa 94% ka soo baxaya. Maxaa ka maqan haddaba miisaaniyadda? Intaas waa sourceka ay ka soo baxayeen. Dakhli baa ka maqan miisaaniyadda ay ahayd inay ku jirto. Dakhligaasu marka kama muuqato buugga miisaaniyadda ee golaha wakiiladu ansixiyeen. Dakhliyada waxaa ka mid ah, dakhliga waxaa ka mid ah, haddaynu eegno bartaa waxay nagu qoran, haddaa aragtaan GST-ga laga qaado biyaha. Hargeysa biyaha ma wada isticmaasho, 25% baa isticmaala, aan anigu ku jiro. 25%-ka isticmaalo biyaha markay biilka bixinayaan 5% baa laga qaadaa sales taxka. 5%-gaas la qaadaa GST-ga lacagaha kuma jirto. GST-ga waxaa ku muuqda talaydhka iyo telecommunicationka iyo hoteelada laga qaado. Marka waxaa isweydiin leh, wakaaladda biyuhu ma cashuuraha beriga unbay soo raacisaa iyadoo aan madaxii xusayn? Waxaa kaloo ka mid ah airport security charge. Sanadkii hore August baa dowladdu la soo wareegtay lacag lagu $26 ah. Golaha wakiilada hore waxay u ansixiyeen $10, laakiinse aakhirkii 26 bay gaadhay. 26-kaas dadka waa laga qaadaa, waxaana dadka loo sheegay in cashuurihii in laga soo wareejiyo kombanigii lahaa. 26-ka milyan kama muuqdaan. Sanadkii hore wax isla 18-kii, sida buugga warbixinta budget outlook paperka soo saaray, 133,000 oo qof baa madaarka ka duulay, waa inta ka duushay. Marka intaa lagu dhufto waa lacag badan oo 4 milyan ku dhodhow. 4-taa milyanna kama muuqato miisaaniyadda. Waxaa kaloo miisaaniyadda ka maqan parkingka oo isaga gaari kasta $1 laga qaado, oo loo sheegay in laga soo wareejiyey kombanigii privateka ahaa. Meelaha kale ka maqan waxaa ka mid ah Berbera Oil Terminal. Deka haamaha shidaalkana waxaa lagala soo wareegay dadkii, laakiinse miisaaniyaddoodu way madax bannaan sida hay'adaha madaxa bannaan. Lacag 76 bilyana ayaa soo gelaya, isla iyada ayaa 76-kii bilyan kharash garaynaysa. Ma dadkii haamaha berigii horaabaa lacagtii la siinaya ay ku jirtay? Ma haamo cusub investment oo kharashkoodu intaa leegay baa ku baxaya? Maxaa dakhliga uga soo xarooday miisaaniyaddii markii laga soo celiyey dadkii? Ma iyadunbaa isbixisay oo kharash iyo maxay dakhligiibaa isku filnaatay? Maxaa inooga soo kordhay baan leenahay? Meesha aynu eegaynaa waxa weeyaan mashruuca ugu weyn ee maalgashi ee waddanka ka dhacay wuxuu ahaa intii ay Somaliland jirtay mashruucii DP World, oo ahaa waxaynu ka filaynay wax faraweyn oo lacag inay ka soo xarooto. DP World saddex lacagayo bayn ka helaynay. 5 milyan waxay ahayd kira sanadla ah oo sanad walba lagu siinayo. 10%-na waxay ahayd, maxay ahayd, lacagta dakhliga ay DP World xoreyso intaan kharashka laga jarin in 10% Somaliland la siiyo. 90%-ga soo hadhay ayaa kharashkii laga jarayaa dekadu ay gashay, kharashkii DP World. Marka kharashka laga jaro, dakhliga soo hadha ayay 65% lahayd DP World, inaguna aan lahayn 35%. 35%-gayna kama muuqato, laakiinse shantii milyan ee kiradu miisaaniyadda way ka muuqataa. Miyaan 3 sano ay DP World ka haysay horta wax faa'iidihii ka soo bixin? Haddayse ka soo baxeen, maxaa inaga soo xarooday? Miis kiro unbaa inaga soo gashay. Waxa kaloo iyaduna aynu leenahay intaas waa Dakhliga inaga maqan DP World, labada lacagyo baa maqan. Haddaad eegtaan heshiiskii DP World uuse la saxeexay, qodobka 29aad iyo qodobka 31aad ee concession paymentska ayaa sidaa dhigaya aan idiin soo sheegay. Marka heshiiskiina saasuu dhigayaa, lacagtiina ma hayno. Marka waxaan eegaynaa, waan ku yar soconaya, sorry, expenditurekayn eegaynaa, dakhliga sidaas intaasu ay ka maqan yihiin uu la soo saarayo, sidee kharash ahaan loo qoondeeyey. Kharashka haddaan eegno sida wasaaraddu u qoondeysa, buugga miisaaniyadda ee wasaaraddu idiin qaybisayna ah hortiina ka muuqataan, expenditureku 47% wuxuu ku baxayaa mushaaharaad, boqolkiiba maxay ahayd toole 26na wuxuu ku baxayaa recurrent expenditure, kharashada howl socodsiinta oo intooda badan ah habeendhaxyada, shidaalka, stationeryga iyo waxaas. That means waxaad bartaa ka arkaysaa 26% hadduu ku baxayo kharashaadka howl socodsiinta, waxaa bartaa ku jira saddex shay oo waaweyn oo ah kharashka shidaalka, kharashka dayactirka gaadiidka, kharashka maxay ahayd toole dee telecommunicationka, kharashka xafiiska ee wax la soo iibsanayo. Marka isweydiintu waxa weeyaan, dowladdu qaybtaas miyaan procurement loo samaynin oo National Tender Boardka la marin shidaalka dowladda, maadaama miisaaniyadeenna in ku dhow 26% ay kharashaad ku baxayso oo intooda badan shidaal iyo dayactir gaadhi iyo ay yihiin? Maxaa bartaasna ayay noqonaysaa? Inta kale waa government development projects, mashaariicda horumarinta ee dowladda. Mashaariicdaasuna markaad eegto horumarinta ku magacaabani waa dhismayaal, dayrka la dhisayo, mashruuca maxay ahayd toole dayactirka jeelka, mashruuca librariga, dhismayaal weeye. Bartaa waxaan u dul istaagayaa toddoba cusbitaal oo miisaaniyadda ugu jira, kharashaadkooda waxa ka badan lacagta heerka ugu jira habeendhaxyada. Habeendhaxyada waxaa ku jira 10 bilyan, toddoba cusbitaalna waxaa loo qoondeeyey 7 billion. Markaa cusbitaaladii kharashka loo qoondeeyey iyo habeendhaxyada gudaha, maaha dibadda. Marka waxay isweydiin leh, wasaarad kasta imise intii Hargeysa tagto, Burco tagtay, lacag kusoo kharash garaysaa, maadaama 10 bilyan oo milyan iyo 300,000 oo dollara loo qoondeeyey habeendhaxyada gudaha? Habeendhaxyada dibadda weyna maaha, waa kuwa gudaha wasaaraduhu ku baxaan. Fixed assetska waxaa ku baxaya 7.5. Fixed assetsku waxa weeyaan soo gaadiidka iyo waxay hantida maxay ahayd toole dee shaqada lagu wadayo ee la soo iibsanayo. Miisaaniyadaha waxaa ka muuqda baabuur badan oo la iibsado. Haddaad aragto buugga xisaab xidhka ee 2017kii, waxaa la soo iibsaday 97 gaadhi ayay dowladdu soo iibsatay. Xisaab xidhka 2018na waxaa la soo iibsaday 35 gaadhi. Labadaas sano oo keliya gaadiidka liibiye markaad aragto sanadkan, wasiirka maxaa ahayd, guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, waxa uu ku wareejiyey tirada darawalada ee ka register garaysan hay'adda shaqaalaha, waxay noqdeen 423 darawal. Markaad 423 darawal ay yihiin darawalada gaadiidka ku qoran, baabuurta aynu wadanaana ay dowladdu iibsataa sanad kastana 100 gaadhi ay yihiin, halkaana waynu eegaynaa. Xagga kale ee waxaan sheegaynaa, intaas waa kharashaadka. Haddaba kharashaadkanu waxaan leenahay qorshaha horumarinta qaranka. Qorshaha horumarinta qaranku pillars buu ka kooban yahay ama tiirar. Tiirarka waxa uga midan ka wax soo saarka oo ka kooban saddex wasaaradood, iminka labay noqdeen markii la diyaarinayay. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha. Iminka kalluumaysiga iyo xanaanada xooluhu waa isku wasaarad. Saddexdaasoo la isku daray ayaa production sector ahaa National Development Plan 2-ga. Waxaa loo qoondeeyey in qorshahaas si loo gaadho ujeedooyinka horumarineed ee qarankan, sanad kasta miisaaniyadda ay ku yeeshaan sagaal miisaaniyadda yaana odhan, sanad kasta lacagaha lagu kharash gareeyo 49 milyan ilaa iyo 60 milyan, sida uu qorayo buugga maxay ahayd horumarinta qaranka, 60 milyan ilaa 49 milyan. Markaa 60-kaa milyan, 49-kaa milyan waxaa ka imanayaan dowladda Somaliland, hay'adaha Somaliland caawiya ee caalamiga horumarka kala shaqeeya inay geliyaan. Markaa ma 60-kan milyan iyo 49-kan milyan ma waxaan ka rajaynaynaa adduunka, mise qorshahan qorannay miisaaniyaddeena qayb baynu ugu daraynaa wasaaradaha? Marka waxaan odhanaynaa, slide ku xiga, haddaynu eegno missing priority of National Development Plan 2-ga adeegtaan, wasaaradda warfaafinta waxaa ku baxa sanadkii 5.4 million. Wasaaradaha aan soo sheegay ee aynu naqaano production sectorka, sida livestock iyo agriculturekana, waxaa ku baxa midna 4.5, midna 1.9. Labadaasoo la isku daray waxay noqonayaan inay nagaga baxaan sanadkii 4.4, 5.4 Bay noqonaysaa markay 5.4 laba six maxay point four 6.4. Markaa 6.4 baynu qorsheenay meeshii laynaga doonayay 49 milyan, 46 milyan ku baxaan. Marka intii kale mahayadaha caalamiga baan ka sugaynaa. Waxaan bartan ku eegaynaa priority-ga. Haddaa mar kale eegtaan, wasaaradda warfaafintu waxay wasaarad ahaan uga badan tahay wasaaradda warfaafintu livestocka, biyaha, environmentka iyo agricultureka. Waxaan eegaynaa wasaaradda maaliyaddu waxay u qoondashay sectors. Haddayn mar kale eegno sectorska, security-ga waxaa ku baxaya 34%. Xagga sare waxa ugu sarreeya arkaysaan waa energy-ga, environmentka iyo maxay waterka. Productionku wuxuu ku baxaya 2.7. Marka waxaad arkaysaa mudnaantii xagga sare haddaa eegtaan, energyga iyo environmentka iyo biyihii iyo productionkii wax yar baa inagaga baxa. Runtii miisaaniyaddeenu security ay ku baxda, taana dowladdu eed kuma laho oo wadan waxay nahay, ma garanaysaa, ciidankiisu iyo hawshiisu isagu dhammaan finance gareeya. Laakiinse waxaan leenahay sectorskaa sare iyo warfaafinta ha la isku eego ayuunbay naga tahay markaan sheegayno. Waxaan kale eegi doonaa qeybta aynu bixinay deynta. Intaas waa kharashkii iyo dakhligii iyo kharashka gaabisi ku jiray iyo dakhliga gaabisi ku jiray. Waxaa jira deyn. Sanad kasta miisaaniyadda Somaliland waxaan aragnaa deyn baa lagu leeyahay xagga hoose bixinta deynta. Haddaynu eegno deynta miisaaniyadda sanad kasta ku jirta in la bixiyey, haddaad eegtaan sanadkii 2013-kii 0.29 million weeyaan. Haddaad eegtaan US in million weeyaan. Sanad kasta way korsay 0.8, 1.6, 1.3. Sanadka imika 2020-ka 10 milyan ayaa ku baxaya deyn. Weliba miisaaniyaddan imika waxa ku wanaagsan in ugu mahadnaqaynaa wasiirka, waxa uu kala saaray laba arrimood oo inta badan wasaaraddu isku qaldi jirto oo ahaa deynta iyo kharashaadka taagan. Oo kharash lagaa sugayaa deyn maaha, waa wuxuu soo wareegayaa in curaarta sanadka dambe. Laakiinse wuxuu qoray wasbuga ku qoran maaliyadda deyn iyo kharashaadka taagan. Haddii kharashaadkii taagnaa loo qoondeeyey lacag 60 bilyana, 80-ka bilyana deyntu muxuu yihi? Haddaba deyntaas si aan u aragno deynta miisaaniyaddeenu waxa weeye miisaaniyad dheeli tiran, balanced budget, oo kharashka iyo dakhligu dheeli tiran yahay, oo daraska kharash iyo dakhliga hadduu dakhliga aad filaysay ama aad dorastay uu soo xaroon waayo sida caadada ahaa, kharashaadka ayaad jaraysaa, waayo deyn cidi ku siin mayso. Waxaa kaloon eegi doonaa 2017-kii waxaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu sameeyey 2% loo qaado horumarinta gobollada bari. Maantana waxaan joognaa 2020-kii. Sanad kasta waxaa lagu soo daraa miisaaniyadda 25 bilyan iyo 24 bilyan miisaaniyadda oo loo qoondeeyo horumarinta gobollada bari. Gobollada barina waxa weeyaan saddex: waa Sanaag Bari iyo Sool iyo Buuhoodle. Saddexdaa meelood lacagtaa sanad kasta loo qoondeeyey, lacagtaa sida loo qaado haddaynu eegno, waxaa lacagtaa 2%-iga la saaraa qof kasta oo customiska ama furdada ama meel wax kala soo degaya, marka cashuurtiisa la cashuuro 2% la idhaha horumarinta gobollada bari. 2018-kii waxaa lacagta loo xareeyey noqotay 46 bilyan oo noqonaysa in ku dhow 9 milyan. 5 biloodkii hore ee 2019-na waxaa loo soo xareeyey, marka la eego lacagtaa soo xarootay 2%-iga u soo xarootay, waxay noqonaysaa maxay ahayd toole 4,300,000. Labadaas sano ee imika ugu dambeeyo keliya lacagta loo qaaday maxay ahayd toole waa 13 milyan. Haddaynu eegno talabixinta ay soo jeedinayso maxay ahayd toole paperka ay qortay ISIR, waxa uu noqonayaa ta koowaad wuxuu noqonayaa in la eego miisaaniyaddeena inta badan waxay ku baxdaa recurrent expenditure, in recurrent expenditure-ka dib loo eego oo la eego kharashaadkan aan galnay xafiisyada ee howl socodsiintu miyay yihiin kharasho dhaba oo xafiiska looga baahan yahay. Waxaan kaloo eegaynaa inaan eegno maxay ahayd tole culayska ayaamahan dambe waxaa jirta cabasho ka imanaysa ganacsatada oo ah cashuurtan macaashal macaashku la saarayo, iyaduna waxay ku keenaysaa culays small businesskii. Small businessku wuxuu ka yahay dhaqaalaha wadanka 90% marka loo eego. Marka small businesska haddaynu culayska saarno, dhaqaalaheeniba daacaya. Haddaba sideeba culays kugu dhacaya? Macaashal macaashka waa 10%, waa meelaha ugu yar bayna Geeska Afrika iyo Africa marka loo eego. Laakiinse sida loo qaado darteed oo inooga soo qalloocatay ayaa waxay keenaysaa inaan imikana si cilmiya la eegin. Tusaale ahaan oo kale, qofka waxaa la leeyahay markaad faa'iido faa'iidadaad faa'iido 10%na sii. Qof baaba labadii sano ugu dambeeyey aan faa'iidin, laakiinse toddobadii sano ugu horreeyey ka horreeyey aada u faa'iiday. Labadii sano ayaa culays badan la saaraya iyadoo aan la eegin xaaladiisii, ma garanaysaa? Ganacsataduna waxay samaynayaan ma keenayaan statementkoodii sax ahaa.
Oo iyaga laftooda dhaliishay balleey. Haddaba waa in la keenaa system kale oo lagu maareynayo ganacsada kii cashuurta la baxsanaya iyo kii, maxay ahayd, cashuur bixiyaha wanaagsana culaysku aanu wada fuulin, ee kii cashuurta la baxsanaya culaysku xoog loo saaro. Aad badan waxaan ku soo dhaweynaya inaan sameyno waxa loo yaqaano wasaaradda iminka sida ka muuqata National Development Plankeena iyo wasaaradda maaliyaddu isma waafaqayaan siday wasaaradda maaliyaddu u qoondeysay wax iyo qorshaha horumarinta qaranka ay noo dejisay wasaaradda qorsheyntu. Taana waxaan u aragnay inay laba wasaaradood kala ahaadeen mushkiladda ay keenayso. Si taa loo yareeyo, waxaan soo jeedinaynaa ama paperka ku talinayaa in la isku daro wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda oo hal wasaarad la iskaga dhigo, oo kii qofkii qorshaha dejiyey budgetkiina ugu talagalo, oo inta badan dunida ay isticmaasho ayaan iyadana soo jeedinaynaa. Kolley waxaan sameynaynaa ta kale ugu dambeeya wuxuu noqonayaa xisaab xidhka. Xisaab xidhka miisaaniyaddu golayaasha uu ka raagaa, ama golayaashu ku raagaa, ama xisaab xidhku xisaabiyaha guud buu ku raagaa, ama hanti dhowraha guud buu ku gaaraa. Xeerarka inoo qoranna waxay sheegayaan 4 bilood inuu haysto xisaabiyaha guud, 2 biloodna inuu haysto hanti dhowraha guud. Intaa wixii ka dambeeyeen golaha la geeyo, sidaa xeerka maamulka maaliyadda ayaa sheegaya.
بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Xildhibaanka, dhalinyarada ka soo qayb gashay xafladdan aadka u quruxda badan leh, mid walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan runtii hambalyeynayaa ISIR doodan ay qabteen iyo inay garteen inay isku taxallujiyaan sida loo maamulo miisaaniyadda qaranka. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhallinyaradiina ka soo qayb gashay faraha badan leh. Runtii waa na sharifteen ina ka soo qayb gashay munaasabaddan. Su-aalahana su-aal walba waa na weydiin karaa. Haddayna su-aashu dee munaasib hayna, waanu odhan doona munaasib maaha. Haddii aanaan garanayno, waxaana garan mayno. Haddaanu garanay, waynu ka jawaabayna. Miisaaniyaddu waa qorshe, waa qorshe maaliyadeed oo inta badan sanadla ah. Waxay ka kooban tahay dakhli iyo kharash bay ka kooban tahay. Process bay martaa. Processkaasi waxa weeye waa la diyaariyaa, waa lala tashadaa, waa la ansixiyaa, waa la xisaabiyaa, waa la dabagalaa. Miisaaniyad waliba waxay ku bilaabantaa diyaarin, waxaanay ku dhammaataa auditing. Haddii jeer auditku wuxuu qaataa sanad. Iminka miisaaniyaddii sanadkii 2018-kii ayaa auditingkeedu hadda u dhammaaday. Sanadkan, sanadkiina soo dhaafay 2019, miisaaniyadda diyaarinteeda iyo habmaamulkeeda waxaanu u raacnay habka maamul wanaagga maaliyadda PFM-ka loo yaqaano. Habkaas wuxuu odhanaya calendar buu leeyahay. Habkaas calendarkaas wuxuu odhanaya marka ugu horeysa waa in budget, maxaa dhahdaa, outlook paper la sameeyo. Budget outlook paperku wuxuu ka kooban yahay xaaladda dhaqaale siday tahay, ila miisaaniyadu dhaqaale ku fadhi tahay. Haddaan dhaqaaluhu aanu caddayn halkuu joogo iyo halkuu u socdo, marka miisaaniyaddii lama samayn karo, waayo waad miss garaynaysa targetkaaga. Wuxuu kaloo oranaya waa in la sameeyo fiscal framework in la sameeyo ayuu u baahan yahay. Kaasina waxa weeye odoroska dakhliga siduu noqon doono 3da sannadood ee soo socda aragtideeda. Kaana waa la sameeya. Ka bacdi waxaa bilaabmaya wadatashi taxana ah. Wadatashigaas wuxuu ka bilaabmaya cabinetka. Guddi buu leeyahay, miisaaniyad guddi bay leedahay, kaasaa lagala tashadaa. Kaasuu markuu dhammaado waxaa loo gudbaa baarlamanka. Kaasuu markuu dhammaado waxaa loo gudbaa dadweynaha. Kaasuu markuu dhammaado waxaa loo gudbiyaa hay'adaha. Waxaanu leenahay ilaa 59 hay'adood oo miisaaniyada gooniya kala leh. Marka hay'ad walba waxaa laga codsadaa inay soo diyaariso miisaaniyaddeeda. Miisaaniyaddeenu Waxay leedahay laba feature bay leedahay ama laba astaamood. Mid waa incremental, sanad walba halkii markii hore ay joogtay ayaa laga kordhiyaa wax. Wasiir walba wuu filayaa in loo kordhiyo miisaaniyaddiisii hore. Markay soo qadimaan miisaaniyadoodana waxay ku saleeyaan baahidooda. Marka inta badan amba waabay soo labanlaabaan amba waabay soo saddex labanlaabaanba. Miisaaniyadda ay soo qadimeen ayaa markaa negotiation laga galaa. Kanu suurtagal maaha, kanu priority noo maaha, lacagtaa intaa ma haysano, negotiation baa laga galaa. Negotiationkaas markuu dhammaado ayaa lagu celiyaa golaha wasiirada, dabeedna waa la munaaqasheeyaa. Haddii markaas saa lagu ansixiyo,
Waxaa loo gudbiyaa baarlamanka. Baarlamankuna wuu ka baaraandegaa, waan hortagnaa baarlamanka, waa difaacnaa, baarlamanku wuu baasgareeyaa. Markuu baarlamanku baasgareeyo, markaa waxay ku soo noqotaa madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa wuu ogolaa, digreetu ku ogolaadaa. Dabeedna anaa circular sameeya aan kaga codsanayo wasaaradaha iyo hay'adaha inay isticmaalaan budgetkii. Kaashada baan daraad baanu saxan, dabeedna waa lagu dhaqmaa. Dabeedna waxay imanaysaa kharash bixintii. Wasaarad waliba waaranadeeda ay soo dalbataa, loo ansixiyaa, kharash may gashana, voucherada ayay keentaa, halkaasay bahashu martaa. Marka wasaaradda maaliyaddu waxay mas'uul ka tahay marka diyaarinta iyo bixinta iyo ku ilaalinta. Xagga ku ilaalinta waxaa kaloo isna mas'uulta saaran tahay auditor generalka iyo xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud ma bixiyo lacag aan waafaqsanayn nidaamka miisaaniyadda iyo wixii loogu talagalay. Marka horta miisaaniyadda halkaasay martaa. Processka waa ilaa 14 tallaabo ilaa 15 jaranjaro ayay martaa. Miisaaniyaddeeda xagga haddaan isira dul taago dakhliga miisaaniyaddeenu wuxuu ka yimaadaa siduu u badan yahay, aad buu ugu badan yahay, kastamyada ayuu ka yimaadaa. Waddamada harumaray amba guud ahaanbaba, caam ahaanbaba, lacagta ugu badan waxay ka timaadaa sida caadiga inland revenue-ga. Waxay ka timaadaa macaashka, VAT-ga amba sales taxka, payroll taxka ayay ka timaadaa. Innaka laakiin kama timaado. Innaka waxay ka timaadaa customkay ka timaadaa. Lacagta ka timaada macaashka oo kale oo meelaha ugu badana waddamada guud ahaan, khaasatan waddamada harumaray, innaka waa 2% keliya. Horta marka ugu horreysaba waxaynu nahay runtii waddan cashuurta ay yar tahay. Balka haddaan sira dul taago cashuurteenna, macaashku innaka waa 10%. Soomaaliya waa 35%, Jabuuti 25%, Itoobiya 30%, Kenya 30%. Marka way yar tahay. Cashuurta payrollka innaka waxa waa flat, waa 6%. Si way ka fududahay oo marka la calculate gareynayo wax fudud. Sida kalena progressive maaha, waxaad oran kartaa waa regressive, waayo rateku isbedeli maayo, amba $2,000 qaado bishii ama $100 qaado bishii. Laakiin waddamada jaarkeena oo kale haddaad eegto, aad baynu uga hooseynaa. Inta badan waxa weeye waa progressive weeye. Marka haddii dakhligaagu aad u yaryahay waxba bixin maysid, waa cashuur dhaaf. Hadduu badan yahana, marba intuu dakhligaagu leeyahay ay cashuurtaaduna la badanaysaa ilaa ay gaadho 35%. Cashuurta saleska laftigeeda waa 5% innaga. Inagu VAT ma lihin, laakiin sales tax baynu leeyahay, waa only 5%. Jaararkeena haddaad aragto waa 16, 15, ugu yaraan waa 10 weeye. Hataa Soomaalida waa 10 weeye, wanaga cashuur qaalisan yihiin. Marka horta cashuurta burdenka cashuurteenu runtii saa uma badna. Haddaan dib ugu soo noqdo meeshuu ka yimaado, waxaa ugu badan customka. Sababtuna waxa weeye maadaama ay adag tahay in laga qaado dadka cashuurta income-ka, corporationka, payrollka, saleska oo aanay noo register garaysnayn.
Ganacsatada, dadka loo shaqeeyo iyo dadka shaqeeya toonna. Waxaynu ka raacnaa halka fudud oo waxaynu isu taagnaa customka, laakiin waxaynu u baahanay inuu ka guuro mustaqbalka, way customka layskuma hadlayn karo, waana bit regressive, way waa loo siman yahay. Jawaankii marka la cashuuro, bariiskii amba ha cuno mid miskiini amba ha cuno mid ladani, isku cashuur baa saaran. Marka waa in a way fair ma aha. Marka si cashuurta ay fair u noqoto, waxaynu u baahan inu ka guuro customka oo u guuro inland revenue. Waa process waqti qaadanaya, waa tahay himilada iyadoo annaga. Ta inland revenue sida la sheegay runtii way yar tahay. Cashuurta kale ku xigtaa waxa weye waa tan sales taxka, oo iyada laftigeeda lagama qaado halka wax laga iibiyey, waxaa laga qaadaa dekedda. Sidaa awood baad u arkaysaa Berbera in cashuur badan lagu qaado. Cashuurta customka oo keliya maaha, laakiin cashuuro kaloo fara badan baa lagu qaada halkaa. Xitaa macaashka qaar baa laga sii qadimaa oo halkaa lagaga qaadaa. Xagga dakhliga markay timaado, sorry, waxaan jeeda xagga kharash garaynta markay timaado, innaga waxa ugu badan, itemka ugu badani waxa weeye waa ka security-ga, waa 35%. Laakiin sida caadigaa sidaa maaha. Iminka caalamka average-ka security-ga shareku ku leeyahay security-gu miisaaniyadda waa 6%. Halkuu inaka yahay 35%, waa 6%. Itoobiyada jaarkeena waa 4% keliya. Jabuuti waa 9%. Kenya waa boqolkiiba malaynaya malaya 5 iyo 6 meelaha weeye. Marka innaka way nagu dheeraad. Waxay noo baaqan lahayd marka hadaynu averageka caalamka haddaynu hoos kusoo dhici lahayn 6%, waxay noo baaqan lahaa ilaa 70 milyan oo dollar bay noo baaqan lahaa oo aynu wax kale ku qabsan lahay. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay duruufaha gobolka iyo duruufta inoo gaarka ah. Security-gu waa paramount. Imika haddii la yidhahdo inta lagu liis gareeyo nabad, caafimaad, waxbarasho, biyo, la yidhahdo bal prioritize garee ta kuugu mudan, dadku bis waxay odhan lahaayeen nabad. Haddaan nabad la helin, inta kaleba suurtagal maaha. Waxbarashana jiri mayso, caafimaadna jiri maayo, waddanna jiri mayso mar haddaan nabadi jirin. Nabaddu waa asal weeye. Marka duruufaha inagu xeeran awood baa runtii taa keenay. Waxaa ku xiga maamulka wasaaradda, matalan arrimaha gudaha oo kale, maxaan dhahdaa, cadaaladda, qaybta baarlamanka, aduu maamulka ayaa runtii ku xiga oo soo raaca. Isaga laftiisu inkastoo miisaaniyaddeenu uu ku weyn yahay, haddana markaa la eego lacag ahaan dee waa lacag yar. Sidana miisaaniyaddeenu way yar tahay, waa miisaaniyad aad iyo aad u yar marka loo eego GDP-geena waa ka 7%, halka Kenya ay ka tahay 28%. Dowladdu halkii dollarba Kenya waxay qaadataa 28 senti, innagu waxaynu qaadnaa 7 senti, 8 senti ama 9 senti. Wuu yaryahay runtii. Marka miisaaniyaddeenu way yar tahay. Taas awood baa keenaysa mararka qaarkood meela ay ahayd in waxay naga galaa ay yaraato proportionate ahaan, ayaa maadaama dakhligeenu yaryahay wax badan ay naga galaan. Waa run, way ficnaan lahayd in beeraha, xoolaha inay xagga sare jiraan, way ficnaan lahayd, waayo imka dhaqaalaheena GDP-geena 27% waa xoolo, 7% waa beero, 34% ma isku noqonaya markaad isu geyso qiyaastii. Waa miisaaniyaddu inay reflect garayso. Waa laga yaabaa haddii xaalad caadi aynu ku jiri lahayn inay reflect garayn lahayd, laakiin xaaladda aan caadiga ahayn baa runtii keenaysa inaanay is reflect garaynin. Marka horta kharashkuna waa sidaas. Miisaaniyaddeena mararka qaarkood waa inflexible, ama guud ahaanba waa inflexible, waayo 48% mushahar bay ku baxaan. Mushaharku waa joogto, ma yarin kartid unless haddaad rido. Marka waxay noo shaqeeya civil servantskeenu waa ilaa 20,000 waxbaa dheer.
Waa marka aan lagu darin weliba shaqaalaha munashiibyada aan lagu darin, just civil servants wax la yidhahdo keliya lasoo qaado. Ciidamadeena haddaad ku darto, waa laga yaabaa payrollkeenu yahay 50,000 bil walbaba, 50,000 oo qof inay soo xaadiraan. Marka waxba kama qaadi kartid, waana 48% of the miisaaniyaddii. 26% waa waxa weye waa recurrent cost. Dee haddaan recurrent cost la helin, hawle socon mayso. Haddaan shidaalkii la helin oo nalkii la helin oo biyihii la helin oo telecommunicationkii la helin oo aan la soconin oo baabuur la qaadanin, dee hawsha socon mayso. Hawshaa khasbaysaa in kharashaadkaa la galo runtii see u socoto. Marka taasuna intaasay naga gashay. Marka wax kuu soo harayba runtii waa wax yarbaba at your own discretion aad mataqaana manipulate kartaa sanadkiiba. Mashaariicda waxaa ku qoran 8% baa ku qoran, socanka ma 8% baa ku qoran. Infrastructure-ka waxaa ku qoran amba assetska 7.7 baa ku qoran. Hadalkaas waxuu noqonaya qiyaastii 15%. 2%-ka ilaa 1% baa gala isaguna mashaariic, waa ilaa 16-17% baa mashaariic inaga gala. Marka baabuurku dee wuxuu ka mid yahay investment asset weeye. Investment iyo recurrent marka la kala soocayo, wixii kaa gala dhul, dhisme, qalab, mashiin, gaari waa investment, waana wax loo baahan yahay, wax inaga khasaaray maaha, waabay nagu yaryihiin baba. Imika haddaad weydiiso wasiirka arrimaha gudaha, aad tirahdo baabuurta ma kugu filanti, wuxuu ku odhanayaa maya. Inta markaad u eegto inta police station aanu leenahay amba uga baahannahay inuu boliis joogo oo ciidan joogo oo baabuur joogto, aad bay noogu yartay. Marka runtii kharashkeennaa yar, laakiin baabuur waynu u baahannahay. Waase haddii la yidhaahdo maxaynu uga baahannahay kuwan qaaliga ah, halka aynu ka iibsanayno mid 30,000 ama aynu iskaba iibsanaba ka mid Vitz-baba iyaba wayna qaadaysaa ku jirtaa meesha. Inkastoo Vitz hadaan ku travel garanayn, haddaad doonaysaad xeebta inaad marto amba aad gobollada kusoo wareegto, ma ku anfacayso. Laakiin haddii la yidhahdo maynu pool garayno, intaynu soo iibsano 20 baabuur oo waaweyn oo pool idha aanu meel dhigno, dabeedna wasiirkii u baahnaado halkaa uu ka qaado, inta kalena aan iska wadano baabuurteena yaryar, waa caqli wey. Laakiin dee baabuurka laga maarmi maayo runtii. Haddii aan wax yar ka yara idhaahdo hay'adaha halkan lagu soo bandhigay ee aan ka muuqanin miisaaniyadda, sida haamaha oo kale, airportka oo kale, horta waxay ku jiraan miisaaniyaddu laba volume bay leedahay, volume one iyo volume two. Marka volume two ayay miisaaniyaddooda ku jirta, laakiin kuma jirto miisaaniyadda dowladda dhexe iminka. Haamaha waa tii la privatize gareeyey, dadkii la siiyey way maal gashadeen. Markii la xisaabiyey, guddi loo saaray, waxay noqotay lacag ilaa 10 milyan ah, ilaa 11 milyan bay noqotay lacagtay maalgeliyeen haamaha. Markii dib loo qarameeyey, dee lacagtoodii wayna helaan, ina la dafiri maaye. Marka dakhliga ka soo baxaa imika wuxuu galaa sidii deynta loo bixin lahaa, lacagtaa ay lahaayeen dadkii maalgashaday. Airportka sidoo kale shirkadaha maamulayay, parkingka shirkad baa maamuleysay, securityga shirkad baa maamuleysay. Shirkadaas way maalgashadeen, hardware, software intaba way maalgashadeen, wuxuudi in loo celiyey. Marka waxa weeye taasuna halkaasay martaa. Laakiin way fiicantay xisaab ahaan in dakhli oo dhami soo xiroodo, kharash oo dhammina uu ka baxo miisaaniyadda wasaaradda, oo inkastoo still la siinayo dadkii lahaa, haddana inay soo marto wasaaradda ayaa ka fiicnaan lahayd. Arrinka ku saabsan DP World, dekedda waxaa iman jiray 2016 on average waxaa iman jiray bishii lix ilaa toddoba markabo containers. Iminka 10 baa yimaada.
Waqtiguu qaadan jiray markab waliba wuxuu imika qaataa one third buu qaataa. Hadduu 3 casho joogi jiray, imika one day ayaa lagu kala gareeya. Konteynerada ka soo degaa waxay ahaayeen ilaa 90,000 bay ahaayeen baan filayaa. Imika waxay marayaan ilaa 130,000 bay marayaan. Shaqaalaha ka shaqeeya dekedda waa shaqaale mushahar wanaagsanna qaata, xuquuq badanna leh oo aanay lahaan jirin. Caafimaad bay leeyihin, fasax bay leeyihin, I think inay pension leeyihin inkastaan hubin, health and safety bay leeyihin. Aad bay isu bedeleen runtii. Dowlad ahaan waxay naga soo galay 15 milyan oo horumarisa iyo 5 milyan oo sanad walba layna siiyo kirada barxadda. Barxadda innaka iskale waan kiraynuun nagu shirkadda handlingka samayso maynu wada leenahay innaka iyo DP World. Waxaa kaloo inaga soo gala lacag la variation. Waxaanu leenahay 10% of the sales every month, 10% of the gross sales, maaha net sales, maaha gross sales. Marka way soo shubaan bil walbaba. Lacagta kalenu leenahay waxa waa lacagta dividendska, waa marka la xisaabiyo shirkadda macaashkeeda. Shirkaduhu had iyo jeer sanadka hore, ka labaad, ka saddexaad ma macaashaan. Imika waxaa socda investmentkii, bas phase-kii investmentka ayaa imika aad iyo aad u socda. Dekadii cusbeed ee 400 ee mitir ahayd sanadka dabayaaqadiisa dhammaanaysa. Hawl badan oo wanaagsan baa ka socota imika haddaad tegi lahaydeen. Laakiin fawaa'idka DP World intaa kuma eka runtii. Waxaa ka badan jawiga ay abuurtay iyo dadka kale kusoo dhiirada waddanka ayaa runtii ayaa qiimo badan isaguna leh. Free zonekii sanadkana la bilaabaya dhismihiisii. Mashaariicda kale oo aan DP World ahayn laakiin la socotay ee Imaaraadka inooga timi waxaa ka mid ah airportka Berbera uu dhammaanaya. In fact, runway wuu dhan yahay, waa one of the best runways anigu aan arkay in my life. Runways badan oo waddadiina way noo socotaa iyaduna by the end of the year hopefully or early 2021 way noo dhammaanaysa insha Allah biidni illahi alkariim. Arrinka ku saabsan NDP-ga iyo prioritiska ta miisaaniyaddeena iyo ta NDP-gu ma iswaafaqsan yihiin mise isma waafaqsana? Si isuma waafaqsana, sina way isu waafaqsan yihiin. Si way isu waafaqsan yihiin. Imika hadaad aragto prioritiska sanadkan 2020 oo aad ka qiyaas qaadanayso miisaaniyaddu hay'ad waliba siday u korodhay, waxaan ugu kororsiino badnaynay, maxaan idhahdaa, wasaaradda biyaha, wasaaradda, maxaan idhahdaa, wax soo saarka tan macdanta, caafimaadka, waxbarashada. Marka runtii kororsiimadanu kordhinay miisaaniyadaha
Miisaaniyadaha hay'adaha way waafaqsan tahay NDP-ga, laakiin markaad eegto lacagta totalka ah ee aan doonaynay ama qorshaha inoogu jira inaynu invest garaysano, maynaan invest garayn, kamaynaan invest garaysan miisaaniyadda, way kama awoodi karo. Laakiin ku talagalkeenu wuxuu ahaa NDP-ga in ilaa 80% international community ay fund gareeyaan. Marka unfortunately kaas muu xaqiiqoobin, NDP 1-na kamuu xaqiiqoobin, NDP 2-na weli kama xaqiiqoobin. Waati waa mahadsantii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirku sida kalsoonida leh uu inoogu sharxay ama uu inoogu soo dhigay overview-ga iyo rationalka guud ahaan ka dambeeya qaabka ay u samaysan tahay miisaaniyaddeeda qaranku. Run ahaantiina indhuhu xoog bay usoo eegayaanoo dee waa qindiga keliya ee Somaliland ay wada leedahay ee ay isha ku wada hayso. Marka waxaan doonayaa inaan u gudbo wejigii saddexaad ama phase-kii saddexaad ee kulankeennan caawa.
Waxa weeyaan inaynu falanqeyn gallo. Marka already wuu inoo fadhiyaa wasiirka wasaaraddu. Waxaa kaloo inoo fadhiya xildhibaankii golaha wakiilada oo isaguna gacansiin ama support inoola joogi doona haddii ay dee golaha wakiilada oo oversight iyo approval ba leh haddii aynu uga baahano bal hadda positionkooda iyo impressionkooda. Waxaan kaloo jeclay inaan soo dhaweeyo isla Yaasiin oo isaguna kusoo biiri doona falanqeeyayaasha. Waxaa inoo daadihin doona ugu dambeyn Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed, soo dhawaadna. Falanqeynta hordhaca ah ee ay sameyn doonaan kadib su-aalaha la qaadi doonaa. Su-aalahana Naasir baa microfonka qofka uu siiyo, dabcan Maxamed Cabdiraxmaan baa orderka in charge u noqon doona. Markaa idina waa ixtiraami doontaan su-aaluhu, markaas soo ururin doona haddii Ilahay ka dhigo.